Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan Xidigaha Tube. Xogihii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo calaacal afka furtay, sheegayna in dalkiisa uusan doonayn in dagaal uu ku soo qaado Soomaaliya, laakiin isaga uu u arko Soomaaliya iyo Itoobiya in ay walaala yihiin. Ereyo jilicsan oo ah kuwii ugu liidanaa ee xagga diblomaasiyadda ayuu ku hadlay. Gobolka Gedo xiisad ayaa ka taagan daawadayaal. Ciidamada Itoobiya waxay doonayaan in ay gumaystaan shacabka gobolkaasi kadib markii ugu yaraan 7 ruux oo u dhashay dalka Itoobiya kana soo jeeda qoomiyadda Oromada oo dhowaan halkaasi lagu laayay. Xiisadaasi oo laga cabsi qabo in gacanka hadal ay isku beddesho, shacabkana ay hubkooda qaataan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba macluumaadkaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka hormarnay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ereyadii ugu jilicsanaa waxa uu kaga hadlay xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya, isaga oo sheegay inuu aaminsan yahay in Soomaaliya ay tahay dal jira oo aan lagu xadgudbi karin, islamarkaana xilligan uusan qorsheynin haba yaraatee wax awood militari ah oo Soomaaliya uu kula dagaalamo. Taa beddelkeedana uu aaminsan yahay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, in Soomaaliya iyo weliba Itoobiya shucuubtoodu ay yihiin dad walaalo ah oo uu doonayo in mar uun uu arko in Itoobiya ay mar uun dhaayaheeda saarto Soomaaliya oo cagaheeda ku istaagtay, badeecadaha laga keenayo dalka Itoobiyana lagu iibinayo. Tani si faahfaahsan ma uusan u shaacin waxa uu kala jeedo Abiy Axmed, hase haatee waxa uu u arkaa inuu doonayo in Soomaaliya oo barwaaqo ah la arko. Soomaaliya Ilaahay ayaa barwaaqo ka dhigay oo ugama baahna Itoobiya barwaaqo, laakiin arrinta jirta waxay tahay in dadka qaar ay ku fasireen durbadiiba arrintan in uu kala dan leeyahay Abiy Axmed hadalkan, in Soomaaliya iyo Itoobiya oo la isku daray la arko, islamarkaana ganacsigii laga soo qaaday Addis Ababa Muqdisho lagu iibinayo. Abiy Axmed ayaa si toosa u yidhi, ma rabno inaan dagaal cusub la galno Soomaaliya, waxaan doonaynaa oo keliya nabad iyo wadahadal iyo wax kastaa inaan ku dhammaysano miiska wadahadalka. Abiy Axmed ayaa hoos u dhigay cabsida laga qabay dagaal ay la galaan Soomaaliya sababo la xiriira baadigoobka ay Itoobiya ugu jirto bad iyo beriba in ay kala wareegto Soomaaliya, oo iyadu dadkeedu ay ku mashquulsan yihiin qabiil, reer hebel, awowgay ayaa geel kaa dhici jiray, awowgay ayaa dhulkaasi kaa qabsaday, awowgay ayaa taariikhdaasi lahaa, iyo awowgay ayaa gumayste la shaqayn jiray, iyo awowgay ayaa gumayste la dagaalami jirayba. Itoobiya ayaa 1dii Janaayo heshiis is-afgarad oo la yaab leh la saxiixatay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, heshiiskaasi oo dhigayay in 50-ka sano ee soo aadan Itoobiya ay la wareegto dhulbadeed la eg 20 kilomitir, laakiin la aaminsan yahay 250 kilomitir in uu dhan yahay, kaasi oo isugu jira bad iyo beriba, islamarkaana Itoobiya ay uga gol leedahay in ay samaysato degad macmal ah, kadibna ay ku darsato dhulka dowlad deegaanka oo horey ugu maqnaa xaggeeda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo cabsi xooggan ay ka muuqato ayaa yidhi, si loo xaqiijiyo nabadda Soomaaliya, kumanaan Itoobiyana ayaa ku dhintay Soomaaliya, ayuu hadalkiisa ku sii daray, isagoo ula jeeda ciidamada Itoobiya ay ku tabarucday howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee ATMIS si looga adkaado maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaan ku dhimanaynaa Soomaaliya sababa la xiriira nabadda Soomaaliya waa nabadda Itoobiya, horumarka Soomaaliya waa horumarka dalkeena. Waxaan aaminsannahay inaan nahay walaalo, ayuu yidhi. Ma doonayno inaan dagaalanno, waxaan doonaynaa Soomaaliya oo xooggan oo barwaaqo ah oo suuq u ah badeecadaha Itoobiya. Abiy ayaa sidoo kale isku dayay inuu qaboojiyo cabsida ku aadan Masar ee la xiriirta biyo-xireenka Itoobiya ay ka dhisanayso webiga Nile ee buluugga ah. Waan wadaagi doonnaa khayraadkeena xitaa mustaqbalka, laakiin rajadeenu waxay tahay in aan ka filayo in ay sidoo kale aqbalaan codsiyadeena, ayuu yidhi. Taasi oo uu hawada u mariyey Cabdulfataax al Siisi uu awood militari u diyaarsaday inuu la wareego guud ahaanba biyahan. Itoobiya ayaa sheegtay in biyo xireen weyn oo muhiim u ah iyadu ay samaysatay si horumarkeeda korontada ay uga fakarto, waxaana ay ku doodaysaa in uu saameyn taban ku yeelan doonin qulqulka biyaha ee Suudaan iyo Masar maraya, kuwaasi oo ka cabsi qaba in saameyn ay ku yeeshaan biyahooda. Laakiin Abiy arrintan wuu isaga soo dhex daray mooye, khudbadiisa waxay ku socotay Soomaaliya iyo inuu u sheego in Soomaaliya ay ka fishaan Itoobiya nabad, barwaaqo iyo inay walaalo yihiin oo wax kastaa la wadaago.
Taasi oo ah waxa uu diidan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo khudbad xasaasi ah saacado ka hor jeediyey. Abiy oo xaaladdu ay ku xun tahay madaxana derbiyada ku garaacanaya ayaa si dahsoon uga jawaabay khudbaddii uu jeediyey saacado ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbadaasi oo uu madaxweynaha ku yidhi marnaba wadahadal lama furi doono dowladda Itoobiya inta ay ku dhagan tahay heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi Cabdi. Wadahadalka beri ayuu bilaabanayaa haddii Itoobiya ay tiraahdo dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed oo aan xilligan haminayna ma jirto, laakiin waddo sharci ah oo aan ku adeegsano waan doonaynaa. Taasi uu yidhi waddamada Afrika intooda badan way ku wada macaamilaan oo ma aha wax dhibaato ay ka taagan tahay. 16 ilaa iyo 17 in lagu qiyaaso oo Afrikaan ah ayaa xilligan u muuqda in waddamadaasi ay la macaamilaan waddamada deriskala ah si ay dekedahooda u adeegsadaan, baddoodana ay u adeegsadaan, wax dhibaato oo jirtana aysan jirin. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa tallaabadan uu qaaday dadka qaar ay ku sifeeyeen culayska diblomaasiyadeed ee uga imaanaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu lixaadsaday, inkastoo ay jiraan tohono la xiriira in Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geele ay wax badan ka ogyihiin heshiiskan, laakiin shacabka qaybahooda kala duwan laga qarinayo. Qoraal uu baahiyey dhowaan taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayuu arrintan uga hadlay, sheegayna in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi aysan wax badan kala socon xaaladdan, laakiin Ismaaciil Cumar Geele uu yahay ninka isku soo dabariday xaaladda rasmiga ah ee xilligan qalqalka badda Soomaaliyeed lagu geliyey iyo rabitaanka dowladda Itoobiya oo la xiriiray dhinaca Jabuuti, laakiin uu u soo weeciyey dhinaca Soomaaliya. Waa sida hadalka uu u dhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Haddaba ra'iisul wasaaraha Itoobiya, daawadayaal, waxa uu su'aalahan uga jawaabay ama khudbadan uu ka jeediyey baarlamaankiisa hortiisa kadib markii baarlamaanka ay u yeereen ayna ka dalbadeen inuu sharaxaad dheeraad ah ka bixiyo sida ay wax uga jiraan badda heshiiskii ay Itoobiya la saxiixatay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo qayladhaan xooggan ay ka timaaday. Itoobiya iyo Soomaaliya safaaradaha ayay kala rarteen, marba marka ka dambeysana xaaladoodu way ka sii daraysaa oo waxaa muuqataa in meeshii ugu xumeyd laysla gaarayo. Sidaas oo tahay, ra'iisul wasaaraha Itoobiya marnaba kama quusanayo xaaladda iyo sida ay tahay, wuxuuna isku dayayaa in uu bilaabo waddo kasta oo uu xilligan ku fashilin karo dhammaan horumarada Soomaaliya si uu isaga danihiisa u gaaro. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maalinba maalinta ka dambeysaahi waxa uu ku kacayaa falal ka fog arrimaha diblomaasiyadda, waxaana Abiy loo arkaa inuu gaaray mid ka mid ah xaaladihii ugu liitay ee uu gaaro siyaasi hogaamiye ka ah waddan Afrikaan ah oo geeska Afrika ku yaala, iyadoo ninkan lagu tilmaamay in la taliyaal uusan lahayn, sidoo kalena sharciga diblomaasiyadda iyo siyaasadaha dunidaba uusan waxba ka fahansaneyn, uuna kusoo galay si deg deg ah siyaasadda, lagana yaabo in si deg deg ah uu uga baxo. Adigu sidee ayaad u aragtaa hadalka catowga ah ee kasoo yeeray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed? Ma ku muuqataa ereyga ah Itoobiya waxay doonaysaa Soomaaliya oo barwaaqo ah oo badeecadaha Itoobiya suuq u noqota in ay tahay arrin si gaar ahaaneed oo diblomaasiyadeed uu mar kale uga dhigayo in Itoobiya iyo Soomaaliya la isku darayo, maadaama Soomaaliya ay beelahan tahay xilligan, dowlad awood leh aysan lahayn, dowladdeedii ay qabiil ku dhisan tahay oo lagu difaacayo qabiil, islamarkaana wax weyn aysan soo kordhinayn? Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanid.